Duulaanka shirkadda Hormuud laga leeyahay waa qorshe muhiima, dhegihiina kala furan. Qorshaha labaad waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed laga soo jeediyo dagaalka Etoobiya. Waad ogtihiin, maalmahan Soomaalidu waxa ay u diyaargaroobayeen duulaan laysaga caabinayo Itoobiyaanka doonaya baddeenna. Dowladdu waxay rabtaa inay ka soo jeedasho shacabka si hadalhaynta Etoobiya iyo xeebtii la yiri waa la siiyey aynan shacabka u hadalhayn. Shalay iyo daraad maxaa naloo jiray? Waxaa nalagu jeediyey arrintii Koonfur Galbeed, wiilashii Digil Miriflaa la tuuriyeeyey, waa la dhibaata loo geysta, xaggaa naloo jeediyey. Maantana waa nalaga soo jeediyey haddana Etoobiya, waxaa naloo jeediyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Maskaxda ka dambaysa falalka dhacaya waa madaxda dalka ugu sarraysa. Wuxuunan Xasan Sheikh ogeyn, war wallahi inuusan Maha Salaad samaynayn, runtaan idiin sheegaya. Fadlan, sir kastoo qarsoon halkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Qaladka Hormuud ee hadda.